Dhaqan wou lahayn. Heer la dhaafinoo dhagalaylahoo isku dheelitiran dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabtaa dhaqan wou lahayn, aqal dhigaaloo dhidib loo tumiyo dhari iyo dhandheer dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabtaa dhaqan wou lahayn. Heer la dhaafinoo dhagalaylahoo isku dheelitiran dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabtaa dhaqan wou lahayn, aqal dhigaaloo dhidib loo tumiyo dhari iyo dhandheer dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabtaa dhaqan wou lahayn. Ee dhuuro oo dhaqsa loo qariyo fidhinkii dhexyeere dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabtaa dhaqan wou lahayn, kodhadhidiidoo dheda lagu lulo laga dhaliyo subag dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabtaa dhaqan wou lahayn. Ee dhuuro oo dhaqsa loo qariyo fidhinkii dhexyeere dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabtaa dhaqan wou lahayn, kodhadhidiidoo dheda lagu lulo laga dhaliyo subag dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabtaa dhaqan wou lahayn.
Marti sharaftan qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan eenu ku caleema saarayno Caaqil Aadan Muxumed Abiib oo ah loo caleema saarayo beesha reer Iidle Aadan. Waxaan mahad leh odayaasha, suldaanka, salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, culimada iyo dhammaan ka qaybgalayaasha xafladdan aadda aad uga soo qaybgale ee qaybaha bulshada oo dhan ayaannu u mahadnaqaynaa. Waxaannu idin sheegaynaa inaannu beesha u soo doorannay caaqil aad iyo aad aannu uga tashannay oo aannu u soo naqaynay oo aqoon u leh cilmiga maadiga ah iyo cilmiga diinigaaba aanu u soo xasay. Aanaannu isleenahay wuxuu aad iyo aad wax uga tari doonaa hawsha beesha iyo dhammaan cuqaasha uu ku soo biirayo oo aanu isleenahay waxbuu ku kordhin doonaa. Waxaanu muxuu ahaayey soo dhowaynaynaa caaqilkaa cusub oo aanu idin leenahay haddii aad tihiin, muxuu ahaayey, haddii aad tihiin salaadiinta, haddii aad tihiin iyo madax dhaqameedka, cuqaasha, waa inta u dhiman caaqilkanna waxaa macallimiin badan baa ka soo horraysa oo waxaannu leenahay intanaasina iyaga unbaa dee gacanta qaban doona, idinkaa u ahaan doona haddii Ilaahay idhaaho macallimiin oo kordhin doona dhaqankaana muddu ka soo shaqeeyey, dee cilmina wuu leeyahay. Caaqilkaasaannu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu idinka rajaynaynaa oonu idinka baryaynaa inaad u ducaysaan caaqilkaa oo aad ku caleema shubta, ku caana shubtaan oo aad u ducaysaan haddii aad tihiin culimadii, haddii aad tihiin siyaasiyiintii, haddii aad tihiin muxuu ahaayey sulaadiintii, haddii aad tihiin. Waxa aan anugu kaga baxayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin qabanqaabada iyo haddii aan wax naga dhiman yihiin, dee waxa weeyaan Waxaanu joognaa meel miyiga waayo sidaa iyo wasalaam.
Waxaynu halkan ku caleema saaraynaa Caaqil Aadan Maxamed Abiib oo aynu u caleema saarayno beesha ree Iidle Aadan, ree Iidle Aadan Urkuraag, Iidle Afmadoo baynu u caleema saaraynaa. Annagu waxaanu nahay odayaasha Wajaale. Waxaanu leenahay hanaaye, hanaaye, hanaaye. Waanu hanaynay, waananu soo dhowaynaynaa, waananu la shaqaynaynaa, waanu ku mahadsan yahay reerku inuu caleema saarto caaqilkaa. Madax dhaqameedka iyo salaadiinta iga waaweyne, anugu waxaana odayaasha yaryar ee hoose Wajaale ayaanahay. Dee raggii waaweynaa baa joogay, qoryihii waaweynaa way hadli doonaan. Anigu waxaan kaga baxayaa un inaan caaqilka soo dhoweeyo oo aan u duceeyo oo aan idhaahdo Ilaahay ha barakeeyo oo beeshiisa, beesha iyo isagana Ilaahay ha isfahamsiiyo. Madax dhaqameed kale kii wax ku soo kordhiya Allah ka dhigo. Ninkaas waa nin cilmiga maadigaa, si Sheekh Maxamed ka warramay, cilmiga maadigaa iyo cilmiga sharcigaaba waa nin yaqaano mutacalima.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacda salaam. Xafladdan qiimaha badan leen maanta isku nimid ee lagu caleema saarayo Caaqil Aadam, oo siduu Sheekh Maxamed oo inooga horreeyeyba inoo sheegay dhaqanka iyo cilmiga maadigaba ka yaqaana, maantana loo xil saaray. Waxaan rajaynaynaa kii beelaha iyo beesha loo caleema saaray intaba si fiican oo wanaagsan uga shaqeeya, si fiican oo wanaagsan uga shaqeeya. Waxaa kaloon idin leenahay raggiina uga horreeya howlaha ee cuqaashiyo salaabiin siinba leh ee goobta fadhiya, inaad qofku kolka hore waxa weeye barbaar arday weeyaan gacanta la qabanayo, haba yaqaana dhaqanka, waxyaabo kale oo badan oo hoosaa ka dhiman, inaad gacanta qabataan oo aad garbaysaan inta uu si fiican idinla qabsanayo. Beesha waxaan waa ku mahadsantihiin.
Caaqilka beesha ree Iidle Aadan dooratay waan hambalyaynayaa, beeshana waan hambalyaynayaa soo dooratay. Caaqilku waa nin dhiigga ay ka qaadeen ree Iidle Aadan oo ay oga yihiin inuu anfacayo beesha. Kol hadduu anfaco, waddankana wuu anfacaya. Sidaas waa sidaa. Sida kale ma sii badinayo caaqilka. Waxaa kaloon leeyahay beesha ree Iidle Aadan waa inay caaqilka la shaqeeyaan. Hadday la shaqeeyaan wuu shaqayn, waanu anfici. Hadduu la shaqayn waayaan, shaqayn maayo. Waxaan leeyahay oon ku dardaarayaa iyagana inay la shaqeeyaan caaqilka ay soo caleema saareen. Waxaa kaloon leeyahay, ma badinayo, hal baan hal duca aan sheegayaa oon ku sheegayaa caaqilka u sheegayaa. Waxaan leeyahay caaqil, halkaaga ha la joogo, halkaagana ha la maqlo. Cadaaladda iyo dariiqa mustaqiimkaana Ilaahay ha ku mariyo. Caaqil lagu soo rooro noqo, caaqil laga rooro ha noqonin. Taa waan ugu ducaynayaa. Waxaana ku dardaarayaa caaqilka beeshaa soo dooratay iyo beelaha kale waddankaba si midnama inuu ugu shaqeeyo, ka danyaraha iyo ka hantiilaha iyo ka qalloocan iyo ka toosan iyo ka yar iyo ka weyn, dhammaan caaqilbood u wada tahay. Waxaan leeyahay kala jeclaanin, dadkaagu iskuu kaa mid ahaadaan, dulqaadna u yeelo. Sidaasaan kaga baxaya.
Mawlana Maxamed, waxaa maanta halkan lagu caleemo saarayaa Aadan Maxamed Abiib. Aadan annagu waxaanu isku ahayn lodadkii isugu dhowaa. Markii iskuulka halkan uu kaga jiray galaaska afraad markuu ahaa ayaa annagana naloo dhisay galaaska labaad, oo markii la dhisay waxaanu annaguna foorkiisii baanu ulahayn. Aad iyo aad baan aqoon ugu leenahay. Waa nin hawshiisa ka soo bixi karaa, waa nin gudan karaa. Beeshu waa beel aad iyo aad u sharaf badan. Markii iminka ee golihii deegaanka annagana la dooranayey ayaa waxaa la yidhi saddexdaa jilib baad ku leedihiin golihii deegaanka. Waxaan maalintaa yidhi, Abu Maxamed waa kan fadhiyee, anuu ree Iidle la tartami maayo, waan isbarbar taagayaa, ciddii kalean la tartamaya. Iyadoo si karaamo iyo sharaf leh ayay igu soo celiyeen oo yidhaahdeen adaanu kugu daynay. Maalintii sidii ay hawsha iila galeen ilaa maalintii ay dhammaanayso way barbar taagnaan. Waa dad Aan wax wada leenahay, baaho iyo biiro, aroos iyo aas intaba aanu wada leenahay. Waa dad aanu balaayo iyo barkhad baa inaga dhaxayso, dad aanu kala tegayna maaha. Caaqilku waa caaqilkii ree Iidle Aadan baa la caleema saarayaa. Waa caaqilkayagii, waa caaqilkii beeshayada, waa caaqilkay koowaadeenna loo caleema saaro intii suldaanku noqday Cabdiraxmaan. Caaqil meel laga tegaya maa, waa kii noo shaqaynayey. Kuwii hoggaamin lahaa ee maanta dhaqanka uga soo horreeyey ayaa halkaa maanta soo safan oo aan maanta cid loo dhaafaa jirin. Aadan waxaa leeyahay kuwa ku qacan qabanaya waa kuwa dadka reer Wajaale ee aad u badan ee maanta yimidna aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Wayna soo sharfeen, waxaan ku dhahay sagradeedii bay noogu yimaadeen, wayna karaameeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaynu joognaa xaflad dhaqan oo aad u qiimo badan oo maanta lagu caleemo saarayo caaqilkan cusub ee ay soo cumaamaday beesha ree Iidle Aadan. Runtii cid kasta oo ka qayb gashay oo xafladdan fadhida, salaadiinta, cuqaasha, jiifa caaqilada, odayaasha kale, waxgaradka gobolka Gabiley meel kastuu yahay, gaar ahaan degmada Tog Wajaale iyo Gebel iyo deegaankaba, saxaafadda halkan joogta iyo cid kastoo xafladda ka soo qayb gashay, rag iyo dumar, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib runtii waxaynu u ducaynaynaa caaqilka, Caaqil Aadan, ee maanta halkan lagu caleema saarayo. Beeshan caleema saartay ee reer Iidle Aadan ee caaqilkan soo caleema saartay maanta soo xulay waa beel fac weyn oo taariikhda Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadasha oo taariikh weyn ku leh. Halkan Sheekh Maxamed baa runtii ka hadlay, rag kale oo waaweyn oo halkan fadhiyaana way jiraan, sida Aadan meel oo kale oo ka nool, labada nina ka nool ku jira dadkii Cabdilaahi Askar muxuu ahaa jeelka kala baxay. Dad kaloo fara badan oo taariikh leh ayaa iyaguna ku jira. Dhinac kale haddaan idinka tooso, Iidle Aadan waa curadkii Aadan Urkuraag weeyi. Marka uu u qalmaa intan iyo in ka badan bay loo calama saaray. Runtii aad iyo aad baanan usoo dhaweynayna. Waxaan ku xigsiinayaa, waxaan leeyahay caqilka waad nasiib badan tahay, sidaa Cali sheegay. Waxaa kaa soo horreeyey madaxdii dhaqanka ee gobolka Gabiley oo heer walba leh oo macallimiin kuu noqon kara, kuwii Somaliland wax ka dhisay ilaa kuwii u dambeeyey baa runtii maanta kula jooga. Waad nasiib badan tahay. Waxaan leeyahay gardaadin fiican baad haysataa, ku dayo sidaa lagugu dardaarayna. Nin ehludiinaad tahay, waxaad noqotaa caaqilkii lagu soo hirto ee arrimaha loola yimaado ee insha Allah Ilaahay kaama dhigo mid laga rooro oo la yidhaahdo inaga daaye. Waxaan kaloon ku darayaa, maadaama ood hawlihiisii ka soo fadhiisiseen dhammaanteenba, anigoon aniguna iska reebaynin, aynu nidhi noo shaqee oo dantaadii iska ilow oo danaha iyaga ka shaqee oo danaha dhaqanka gobolka ka shaqee oo danaha Somaliland ka shaqee. Dee wuxuu inooga baahan yahay inaynu garab istaagno, aynu dhaqaalayno, aynu xoolayno, oo waxa weeyaan maadaamaynu hawshiisii gaarka ahayd ka soo kaxaynay, inaynu dhaqaalayno oo aynu xoolaynaa loo baahan yahay insha Allahu. Taana guddida waxaan u sheegayaa, nagu soo darsada, qadhankana nagu qora, caaqilkaa cusubna aynu xoolayno.
Oo badan iyo odayaal badaniba ay u yimaadeen xafladdan aad u qurux badan ee lagu caleema saarayo Aadan Maxamed Abiib oo ah nin aqoon-yahana. Aqoon-yahanka waa nin graduate oo Lafoole ka soo baxay, waa nin aqoon badan leh, waxa weeyi tumaadina garanaya, nin waaye araga. Waxaanu leenahay soo dhoweow. Cuqaasha kalena waxaanu leenahay soo dhoweeya. Aad baanan ma garanaysaa u salaamaynaa. Intiina joogtana ducaan idinka doonaynaa. Waxaanan ku raacsanahay tii maxaanku idhaahaa egas wasiirku uu sheegay ee ahayd marka shaqeelayaa waxaynu caado u leenahay maalinta xafladda la joogo in loo heelan yahay, maalinta kalena hawsha looga baxo. Waxaan leenahay mushaar ma qaataan, way hawshoodu way badan tahay. In taa uu sheegayo oo aniga wasiirkaba kow laga dhigo cidda lagu soo darayey ayaanu aada u diyaar nahay. Dadka kale mudakarkaana la sameeyo oo qofka wuxuu qabanayo isna abaalkiisa dee la siiyo.
Taasaan ku ducaynaynaa. Waxaan leenahay caaqilkii jiree jooga ee lagu soo yaaco ee aan laga ordin, la karaahaysan, Ilaahay ha kaa dhigo cuqaasha kuwa ugu fiican, Ilaahay kuu beeriyo. Cuqaal waaweyn baa joogta oo aad muddo kala oo ula xidhiiri doono oo inay wax u qabtaanan doonayno, dariiqana tusaan. Ilaahayna ha toosiyo. Maanta duca badan buu inagu leeyahay, ducadaas inaanaan ka hagran weeyaan, oonu Ilaahaynu barino inuu kii noqdo hadhkiisa la joogo, hoostiisa la joogo, arrimihiisana lagu guulaysto.
Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilka u fududeeyo. Waxaan ugu ducaynayaa inuu ururiyo noqdo. Waxaan ugu ducaynayaa kii geedkiisa hadhkiisa la hadhsado uu noqdo. Waxaan ugu ducaynayaa inuu noqdo kii Aadan Uurkuraag iyo cid waliba harsan lahayd ee Somaliland unugyada ugu waaweyn iyo tiirarka ugu waaweyn ee madax dhaqameedka la harsado ka mid noqon lahaa inuu Ilaahay ka dhigaan ugu ducaynayaa. Aamiinta raaciya, Ilaahay inoo aqbalo. Midna waan kabayaa, walaalo iga horreeyey halkan ay ka hadleen, waxay sheegeen hadal xaqiiqo ah, waa dhab. Marka madax dhaqameed lasoo qabto ee la yidhaahdo noo shaqee, waan ku raacsanay walaalaha iga horreeyey, danihiisii baa laga fadhiisiiyey. Inana dhaqan waxaynu leenahay qofkaa intaynu dirno inaynaan dib u soo eegin. Waxaynu u baahannahay madashan in caaqilka hawshiisa lagu dhammaystiro. Guddida qabanqaabada ee hawshaa ku jirtana waxaan u soo jeedinayaa inay qaadhaan ururinta halkan ka bilaabaan. Aniguna ka Axmed ahaan 1000-ka dollar ugu horreeyaan bixiyey.
Ummadaad faraheeda, ummadaad faraheeda ugaasiyo iyo suldaano, ugaasiyo iyo suldaan iyo uqaal iyo musheekh iyo idilkee da'yartii, ummadaad faraheedu aaggii buuxisay boodhley, aaggii buuxisay boodhley, aaggii buuxisay boodhleyee Allahoon isku keenay arrinkay u socdaan oogta aan ka caddeeye. Ree Iidle Aadan baa aaqil dooranayo, annana waanu ku raacnay, annaguna waanu ku raacnay. Ree Iidle Aadan baa aaqil dooranayo, annana waanu ku raacno. Eebbe waa mahaddi, Eebbe waa mahaddi. Aaqilkay soo xuleen ree Iidle Aadan aaqil jaahila maahee, aaqil weeye aqoon leh, aqoon oo waa Ilaahay mahadiyana, waa Ilaahay mahaddi. Mar laysii badin maayo, odayaa halkan taagane yaa in yar aan ku dambeeye. Alla kuwiila dhashee ifka iigu xigow, walaalkay ina Iidlow, in badan baadi boqoraysa, in badan, in badan baadi boqoraysood awrta iigu sadqaysood amarkayga maqlaysay, amarkayga maqlaysay. Anuunbaa talinayana aqliga waana gelayno, ila waan simanee, ilayn waan simanee. Eeg, anuunbaa talinaya, aqliga waanay gelayno, ilayn waan simanee. Aaqilkaad soo xusheen ee Aadan waan isku raacnay. Aadan waa aaqil Aadan Daweeye, waa aaqil Aadan Daweeye. Ilaahay baan baryayaaye aaqil Aadan Daweeye Allaheena ka yeelo abkeennaa kala yaacay.
Waxa weeyi saddex baan leeyahay. Caaqilka la calimo saarayo midh baan leeyahay. Caaqilka cuqaasha gobolka Gabileyna waxaan farayaa ee uu hogaaminaya Dayib Ciidle, Dayib Cabdi Ciidle, dhammaantood Maxamed Cabdi Qowdhan, Caaqil Cabdi oo Cumar, Caaqil Cabdilaahi Qaliile Fariid, dhammaantiinna caaqilkan waxaad ula shaqaynaysaan si aan loola shaqayn cuqaasha beesha Jibriil Abokor.
Aadan Maxamed Abiib, waxaan leenahay sidii dadka hore ay yidhaahdeen, Ilaahay ha kugu asturo xilkaa laguu dhiibay ee ballaadhan. Sidaa uu yidhi Yuusuf Haleel, beeshu waa beel ballaadhan, beeshii ballaadhnayd oo awalba uu ka shaqaynayay oona keligii ree Iidlo oo keliya u shaqayn jirin, isagoo aan xitaa caaqil loo caleema saarin. Sida la ii sheegay, caaqilkaynu caleema saarayno. Waxaan leeyahay hawshaa waad sii ballaadhinaysaa, waad sii ballaadhinaysaa. Sidaas suldaanku kuula shaqeeyey oo ku caleemasaarkaagii uga qayb qaatay oo xafladaadii u soo ballaadhiyey ayaad adiguna wixii hawleehi jira u dhammaystiraysaa. Dhammaantiinna waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah.
Garanaysaa inuu walaalayaal yahay caaqil barakaysan, caaqil ururiye ah, caaqil hawshiisani ay tahay maqbuula. Waxaad ku garanaysaa Maalmaha noocan oo kale ah waa maalmo Ilaahay waafajiyo dadka ahli khayrka ah. Waxaan jecelahay walaalkeen Caaqil Maxamed, Caaqil Aadan Maxamed Abiib, inuu noqdo caaqil ummadda ururiya, caaqil xaqa iyo cadaaladda u shaqeeya, caaqil dulqaata oo waayahan dambe ee ummaddu muslimiintu ay dacfiga diinigu ku dhacay waa la imtixaamay. Waxaa laga imtixaamay madaxdii, waxaa laga imtixaamay dhaqankii, waxaa laga imtixaamay culimmadii, waxaa laga imtixaamay dadkii akhyaarta ahaa. Waana imtixaane. Waxaan Ilaahay, walaalayaal, aad iyo aad uga baryayaa inuu walaalkeen noqdo mid ahlu khayra, mid ahlu khayra inuu noqdo. Waxaan jecelahay inaan ayido maanta caaqilkaynu caleema saaraynaa maaha caaqil keliya oo ree Iidla Aadana. Walaalayaal, annagu caaqil noo yahay, Ree Yoonis buu caaqil u yahay, Jibriil Abokor buu yahay, Somaliland buu caaqil u yahay. Waxaan jecelahay in walaalayaal aad u ducaysiin intiina halkaasi tidhaahdaan: "Caaqilka Ilaahay ha barakeeyo, caaqilka Ilaahay ha barakeeyo."
Dhaqan baynu joognaa. Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranayaa, sidii Cabdiraxmaan hortay sheegay, inaannu dadkii acyaantaa, odayaasheedii dhaqanka oo aan weli hadal, intaannu hadalkoogu sugi lahayn aanu hadalka badinno. Waan soo koobayaa, laba ereyn baan odhanayaa maadaama la yeedhay. Labada ereyn odhanayaa, mar waan u ducaynayaa caaqilka maanta halkan lagu caleem saarayo, Aadan Maxamed Abiib, oo aan leeyahay Allaha ku barakeeyo. Mar labaad waxaan leeyahay Aadam runtii dadka eriyadan degan wuu ka mudnaa marka horeba in intan iyo in ka badani ay caleemasaarkiisa iyo ururkiisa u yimaadaan. Anoo hadalka badinayn waan soo koobayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa madasha maanta ree Wajaale aada u haystay. Ilaahay idin barakeeyan leenahay. Kolley cidda martida loo yahayna waa ree Gabiley. Anigu hadalka badin maayo, waxaan ku soo koobayaa sidii nimankii iga horreeyay ay yidhaahdeen, caaqilkaa hala xooleeyo. Waxaana sheegayaa anigu, waxaa la yidhi nin hadalkiisa wuu caddaystaaye, $1000 baan anigu walaalkay caleemasaarkiisa iyo xoolayntiisa ku darsanaya.
Madashuna waxa weeye madal dhaqan. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa oo aan u ducaynayaa caaqilka Aadan Maxamed Abiib. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanu ugu ducaynaynaa. Kolley hadal kale oo siyaasadeed halkan kama furna. Waxuun baan uga faa'iidaysan lahaa fursaddan. Dalku doorashuu gelayaa, diiwaangelin iyo waxbaa ina soo gelaysa. Dee gobolkiina meesha wuu ku dhan yahay, ilaa Wajaale iyo Gabiley iyo meel walba waa la wada joogaa. Marka bal diiwaangelinta iyo waxaana ha loo diyaargaroobo. Maalin khayr lana weeye oo uu caaqilka la caleemo saaray, waa maalintii dhalashadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u rajaynayaa caaqilku inuu noqdo mid dadka ururiya, isku soo dhoweeya, taladiisa iyo arrinkiisana Alla ka yeelo mid khayr qaba.
Abiib caaqilkaa intii ka soo qayb gashay, ama siyaasiyiin ha noqoto, ama cuqaal ha noqoto, ama waxgarad ha noqoto, ama dhalinyaro ha noqoto, ama haween ha noqote, in Allah intii ka soo qayb gasheena waanu mahadnaqayaa. Anugu laba kelmadood oo saddex kelmadood oo keliyaan odhanaya, wax kale odhan maayo. Kelmad waxaan odhanayaa ree Aadan Urguraag, kelmadna waxaan odhanayaa reer Axmed Aadan, kelmadna waxaan odhanayaa Caaqil Abiib, Caaqil Aadan Abiib Maxamed Abiib, ree Iidla Aadan. Kelmadi waa ree Iidla Aadan baan ku yidhi, kelmadina waa caaqilka, kelmadina waa ree Aadan Urguraag. Kelmadda ree Aadan Urguraag waxaan leeyahay, adduunyadu intay dhisnayd Aadan Axmed Aadan, Iidla Aadan waa curadkii Aadan Urguraag. Adduunyadu intay dhisnaydna waxay dooranayeen ilmo Aadan Urguraagga kale ayay dooranayeen. Ninkay ree Iidla Aadan keeneenna magacii Aadan Urguraag buu leeyahay. Waxaa kaloo la caleema saarayaa maalintii Nabigeenu dhashay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal waxaad ka yeeshaan ayaa ree Aadan Urkuraadow waa la wada hadlaye ayaan eegaynaa. Ree Idla Aadanna waxaan leeyahay, ree Idla Aadanna waxaan leeyahay, waa ninkaasi dhantiisa waa mutacallin, diin iyo maadiba waa mutacallin. Baylahadiisii waad ka soo kaxayseen. Waxaad yeeshaan xil ree Aadan Urkuraag ha u dhigine, caaqil Somalilaana oo ka Jibraha Bokora ka dhiga. Wixii ma garanaysaa dhaliil ah isaga hoos ugu sheega kolkaad ku aragtaan, goortay doontaba ha noqotee. Wixii adduunyaana cid kale ha ku hallaynina, ilaa waa nin laga soo xidhay baylahadiisii oo xaas leh oo kharash leh oo wax walba leh oo in la qurxiyo doonaya, cid kale ha ku hallaynina. Ree Aadan Urkuraagna waan igi sheegay. Caaqil Aadan Maxamed Abiibna waxaan leeyahay, waxaad yeeshaa caaqil ayaan wanaagsan la boqrayaa tahay. Waxaad yeeshaa ha isku koobin ree Aadan Urkuraag oo dhan, ha isku koobin Jibriil Abokor, ha isku koobin, caaqil Somalilaana iska dhig. Annaguna cuqaashii kaa soo horraysay baan nahaye, wixii aan kugu dhaanna gacantaan ku qabanaynaa.
In yaroo kaftana haddaan ku dhex daro, halkan waxaa soo buuxiyey maanta ree Wajaale oo haan walba leh. Reer odhan maayo anigu. War ciddaa loo soo buuxiyey halkan la dhoola tusayaa waa Reexaad Cali. Reexaadow, waad arkaysaan waxa la samaynayo iyo waxa halkaa ka socda. Waxaan idiin sheegayaa, waxaad ka tagteen bahwadaagtiinnii. Intaa dadka dheeraydan bay ahayd. Bahweynta Reexaad baad tidhaahdeen. Intii bahwadaagtii idinla socotayna waa ka tagteen markaad caleemasaaraseen Suldaan Cabdiraxmaan. Hadal baa idinka baxay, hoos iyo korba waa idinka baxay. Waar waxaan leeyahay maanta furfur idinkooga cid idinka hoos baxda oo caleema saarta caaqilkeeda oo isbuujisana ree Iidla koowa. Hoggaanka sii daaya, hoggaanka sii daaya, seetada ha ku xidhina ninkaa. Waa inuu tallaabo dheer tallaabsadaa, waa inaad garab gashaan. Waa walaal idiin soo biiray, waa magac idiin soo biiray. Magaca iyo martabaduba waa Uurkuraag Aadan. Meel alla meel kaluu idinka tegayaa ma jirto. Haddaad sidaa yeeli weydaan, waar waxayda noqon un geed tuka cidla ku hadhay. Dadkiina loo wata sidaa u wadan jirteen, odayaashii loo wadi jireen, dhaqanka loo wadi jiray u wata, inankaana gacanta qabta. Intaasaan idinka idinku dhaafayaa. Waa nimanka reer Wajaale ka yimidow ee u badan Baha Aadan, waxaan idin leeyahay waar gacanta raaciya dee, carabkaad ka hadlaseene, gacanta way idin xidhan tahay. Gacanta ha la raaciyo oo caaqilkaa wixii aad ku caleema saaraysaan ee wax ugu qabanaysaan ee aad gaadhi ugu iibinaysaan ee guri ugu dhisaysaan ha laydinka arko. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Inta soo hadhay waxa weeye Caaqil Aadan Maxamed Abiib waa nin muuqda, nin qarsoon mu ahayn marka horeba, nin muuqdu ahaa. Annagu arrimaan wada gallay, waa niman garanayo, waa niman aqoontiisa hore u jitaabiyo oon u arkay, niman maanta baranaya maaha. Waxaan leeyahay waa lagu caleema saaray, dadkii baa lagu tusay, waa lagu muujiyey. Tallaabada dambe adaa isu haya, halka aad isdhigtaad oolaysaa. Ma aha tu gacanta lagu haynayaa ma jirtee, halkaad adu isgaadhsiisee tallaabadaada gaadhsiisun baad ku oolaysaa. Waxaan ku leeyahay tallaabada hore u qaad. Reer Somaliland baa tahay, waxaad tahay reer Gabiley, waxaad tahay reer mataqaanaa.
Dan la soo abaabulay ee ummaddu isugu timid ee sharafta leh ee maanta Jibriil Abokor iyo intii dhex deganaydba ku dhan tahay. Horta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taa waxaa ii raaca, anuu horta Jibriil Abokor oo dhan baa ii raabtiya siduu u dhan yahay, inta fadhidiyo inta maqanba.
Kolka laga yimaado ree Iidlaa i raabtiya. Ya maanta anigu sharaftii ugu sarraysaan taagana, halkii ugu korraysay ree Iidle ay joogto, halkii ugu sarraysaan jooga anu maanta. Mahad aad farxadda ugu weyn weeye taasi waa taa.
Horta marka hore Axmed Sheekh Isaxaaq curadkii Isaaq buu ahaa. Meeshaanu joogno duceeyin baanu odhan jiray, ducadana Ilaahay wuu naga aqbali jiray. Horta maanta inankaa ree Axmed Aadan, ree Iidle Aadan caaqilka looga caleemo saaray waanu ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa in hadhkiisa la joogsado, in halkiisa la maqlo, in hanti Ilaahay siiyo, inuu curad iyo inuu wiil iyo caano noqdo. Ducadaa in Ilaahay iga aqbalo Ilaahay baan baryayaa, aamiin dha.
Aadan, sidaa la sheegay, caaqilku wuxuu ka tirsanaa bahda waxbarashada. Wuxuu door weyn ku lahaa tuulada uu degan yahay ee Boorle iyo agaarkeeda. Arday badan baanu soo saaray. Waxaan kula dardaarmayaa, iskuulle badan baa jiro inta Geedbalaar iyo Geliga udhexaysa, bariya galbeedba. Dowrkii waxbarashada uu ku lahaata dhaqankana inuu ku darsado oo aanu ka hadhina waan kula dardaarmayaa Aadan, maadaama ay wax badan oo dibidhaha inaga muuqdaan. Waxaa kaloo rabaa inaan kula dardaarma Aadan, uqaasha inta halkan fadhida iyo in kaleba waxay u badan yihiin magaalada. Uqaasha magaalada ka soo kallahaan, dhaqankii magaaladu ku ururay, halka loo soo noqdaana waa halka maanta aan joogno. Anigu sanadka waxaan aad ugu dadaalay jufahan ka soo jeedaa inay keenaan aaqil reer miyigo miyiga degan, si dhaqankii loo soo celiyo oo odaygu geedka uu gooyaysto oo guriga uu ka dhisto oo la martiyo oo lagu soo hirto. Laakiin Ilahay ma qadarin. Aadan, waxaan kula talin lahaa, magaalada mushkilad bay leedahay in geedkiisa weyn inta goori looga ag dhiso, ka martida doonaya iyo ka horumarka rababa ay u soo hoydaan oo lagu martiyo oonu magaalada tegin baan horta Aadan kula talin lahaa. Taasina waa qodobka. Qadiya kaleen doonayaa waxa weeye ee halkan baaqa aan ka dirayaa, walaalayaal, uqaasha maanta mushaar badan lama siiyo. Reerada markay doontaan mar daryeelana kuwa iga horreeyey baa iga markhaatiya, laakiin hal mid haddii la sameeyo karaamadooda iyo sharaftooda ilaashantaa. Maalintii dhaweeye madaxweynuhu joogay, caaqil baa hadlay, wuxuu ka cawday oo madaxweynaha kala hadlay, wuxuu mashaakil badan baa uqaasha hayso, xadhiggaa nagu badane, bahashaa maxkamadaha dib ha loo eega buuri. Maxaa lagu xidhayaa? Waa bahashan magay khaatiyaanka laga joogo. Saddex arrimood baana dhacay: gaadiidkoo shilkiisii batay, magtii oo qaaliyowday, dadkii oo tala dhareeyey waxba laga qaadi karin. Anu waxaan leeyahay, caaqilka la rabo in la sharfo, reerka waa caaqilka u yahay, magta si wanaagsan uga bixiya. Bal waxtarka kale iyo guryo loo dhisa iyo baabuurta ha dambeeyaan, haddii karaamada caaqilka raba in la ilaaliyo, waxaan ku boorin lahaa ina caaqilada aan la jiijiidanin.
Tahay oo hadalkaygu daaran yahay, marka madashan oo kale la joogo, hadalka quruxdiisa halkanaa laga dhahaa. Marka halkan laga yidhaa, waa halkanaa lagaga tagaa hoolkaa markaa lagu hayo. Waxa Aadan wuxuu noqonu sidii aanu ahaynay kuwii horeba ahaayeen iyuu noqon doonaa, waayo waxaanu tirinaynaa oo keliya ninka maanta halkan wax ka bixiya unbaa horta buuxiye shuruudda. Kii kale ee halkan ka hadlaa in badan ba si cuqaasha halkan fadhida badankeega kii la caleemo saaraba kaan dee la magacaabinuna la caleemo saaro. Sidaasoo kalea dee dadka loola dardaarmaa, reerka iyo isagaba waa lala dardaarmaa. Waxay tahay Aadan waa nin aqoon-yahan ahoo waan aqaanaa ilaa carruurnimadiisii, ilaa aabbihii baan iqiinay, reer Boodhley baan ahaa, moog tahay. Wuxuu tahay haddaba waxaa la yidhi wiil isagaa iswareeya, wiil isagaa iswareeyaa la yidhi, markuu dhasho isagaa iswareeya Aadan. Markaa isagaa dee la caleemasaariyo halkuu tallaabada gaadhsiiyay noqonaysaa. Waxaanuu yahay aaqil reer Iidle Aadana. Ka dambe waa inuu Jibriil Abokor noqdaa, marka dambe waa inuu Somaliland gaadhaa aan malaynayaa. Ya ma garatay? Sababtuna waxay tahay arrintaa kadisoho horta dee waxba bir baa ina hor tiilay.
Laandheerahaagana lama faydaa la yidhi. Reeyoonisnahay Wajaalaanu ku shirno. Waxaan Wajaale ragga badana isdaba kacaya shirkii Wajaale iyo horta dee ka turjumayaan shirkii Wajaale lagu galay Reeyoonis. Haddii reexaa diido wixii la yeeli lahaa bay ka turjumayaan. Waxba yaan maanta laysku qarinin, ma fahamtay?
Waxaan filayaa halkan in badan baa laga hadlay, wax badan baa lasoo wada qaaday, waxaana hadalka kaftanka iyo quudaxda weliba mudmudayaa maradii ay reexaad huwanaayeen inay kala dilaaciyeen iyagu. Aadanna uu noqdo maanta ninkii irbadda iyo dunta isku tegayey. Waxaan odhanayaa saddex qodob oo keliya. Waxaan odhanayaa reexaad qabad baan odhanayaa, waxaan odhanayaa bahweynta baa Aadan ee ka soo gurmatay ee ka timid Wajaalana kamid baan leeyahay. Saaxiibkay Aadan oo aan gacanta qabanayo saacadda laga bilaabana aan ku diiwaangelinayo cuqaasha na kamid baan leeyahay. Waxaan ku horeysiinayaa reexaad. Cabdi Cumar wuxuu yidhi awrkii reexaada keenaan waan garanayaa. Cabdi Cumarow, reexaad awr kama doonayne, waxaan ka doonaynaa hadday marada tumeey ogol yihiin gurigii Aadan dhisaan baan ka doonaynaa. Maalinta gurigii Aadan ay dhisaan reexaad ayaan garanaynaa inay gurigii aad huwadeen oo ay qaateen. Waan ugu duceynaynaa, kamana maqnaanane, gaar baan kaanaynaa. Reer Wajaale waxaan leeyahay, reer Wajaale aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Sida uu caaqilku sheegay, waa la higilkaa la soo tusay reerka aad iyo aad. Annaguna xaggaan ka taagano, haddaad gejisaan waanu soo taagi lahay. Waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay iyagana warda waxaan oday baan ku sheegay reer Wajaale intan dambe sidii odayaasha lahaan ahaado gaarigaa kuruus loo feegaysa ayay Aadan u iibinaysaan. Taasaan garanaynaa markaasi higilkaasi inuu yahay. Ciddii halkan kaga dhawaaqday qaadaan ee uu ka mid yahay Axmed Cabdilaahi iyo Isduwaha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta uga baanin reer Wajaale iyaguna idhahdaan halkaan kaga dhawaaqanaaye. Guddida qabanqaabada ku jirta saacadda laga bilaabo waxay ka mid noqonayaan guddida qabanqaabada ee qaadhaanka Aadan ee dhismihiisa noqota. Waayo aniga maalintii guddidii qabanqaabada halkii looga tegin, guddi kale oo qaadhaana lama samaynin, halkii baa lagaga baxay. Cuqaasha badadeedan inta badan halkaan baa lagaga tagaa. Aadan gaar baan kaalinaya, waxaan leeyahay halkaa waan lagaga tegine, waan ilaalinayaa oo waxaasi ha muuqdaan. Reexaad baan ka bilaabaya. Shucayb waxaan leeyahay marada sidaad u huwataan eegaya, gurigana kaa sugaya. Aadan baan leeyahay caaqil Aadanow, bulshada aad maanta u timidaan caaqilka u nahay maaha bulshadii hore, bulshada caaqilka taqaani maaha. Waa bulsho dijitala, waa bulsho tiknolojiyadda la shaqaysa, waa bulsho iyadu isku talisa oo tashata oo waxay ugu talinaysa iyadu kuu sheegaysa oo doonaysa inaad u taliso siday doonaysa inaad ugu taliso. Taasina maaha sida lagu yaqaano qofka caaqilka. Waxaa loo doortaa oo aad u doorteen Aadan inuu idin taliyo oo idin xukumo. Haddaad xukunka iyo taladii wada taadaan sidaana u xukun inaa xukun ma shaqaynayso. Aadan waxaan leeyahay bulshadaynu la joogno waa bulsho intay kugu soo galaan aroortii ee hurdada kuu diido, markaad dantooda soo dhamayso ku tiraahda halkaan ku dhigaa. Waa wax dhacda weeyaan. Wax alla wax waxgarada oo inta badan ku badan maanta bulshadu wuu yaryahay. Waxaan leeyahay ma qaadano mishaar, ma qaadano hanti kale aad kuma siinayso. Ilaahay hortiisa waxay noo yaalaan. Caaqilku hadduu garto ta Ilaahay uu taallaa ka weyn. Waxaan leeyahay aadan, waxaa kaa doonaysaa hawshani adkaysi, samir, dulqaad inaad intaa yeelato.
Naha iyo guddiyada yacnii ka soo gurmaday Tog Wajaale, waxaan leeyahay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan uga ducaynaynaa Aadan Maxamed Abiib inuu Ilaahay ka dhigo kii geedkii lagu hirtee hadhaca ahaa ee ummaddu isugu timaaddo, hadday talo iyo duco noqotoba, in Ilaahay ka dhiga. Aamin dhaa. Waxaa kaloon leeyahay Aadam waa nin mutacallimoo diintii iyo maadigii labadiiba wax ka yaqaana, in Ilaahay ka dhigo kii ummaddiisa u adeega ee lagu soo hirto Allaha ka dhigo. Cadeedda intaasi waa tii duco, tii daneed haddaan idhaa ummadda waa cadeed baynu joognaa. Maxamed, anugu waxaan leeyahay Aadam, Waxaa lagu gartaa maalinta la magacaabayo barakadeeda iyo weynideeda waa maalintii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhashay.
Waxaana alxamdulilaahi kolhay reer Yoonis noo diyaar garoobaan, haddii iyagana dayna soo raacinayso in naga dahaba deerta waa alxamdulilah. Waxaan leenahay walaalayaal, waxa weeye hadalka ma badinayo horta, anigu kelmaddaasoo qurahuun baan u kacay. Waxaan leenahay war isku duubniday dadkana dani ugu jirtaa, wadajirkaanay dadkana dani ugu jirtaa. Waxaana weeyi si wanaagsan ha loo wada dhaqmo, sinaanshahana ha loo oggolaado.
Halkan waxaan maxaa ugu ducaynaynaa Aadan Maxmed Abiib, Caaqil Aadan Maxmed Abiib. Caaqil, waxaad ku soo biirtay bahda dhaqanka. Maanta laga bilaabo waxaannu diyaar kuu nahay, gacmaha kugu qaban kula qabsanaynaa inaannu aad hore u sii socoto. Waxaana kugu ducaynayaa in xilkaa Ilaahay laguu dhiibay Ilaahay kuu fududeeyo.
Aad weyn iyo aad iyo aad maanta Cumar iyo Yoonis Bote halkan uu bahasha soo dhigay oo isagu de aad awood u leh. Saaxiibkay Xasan Yuusuf waxaa leeyahay horta anagu bahashu tii Awbarray ahayd taan ka soo dhex baxnee, tan way ka weyn tahay tii ee tiiga isxaji. Halkanna waxaan aad iyo aad uga ducaynayaa caaqilkaa inuu Ilaahay caaqilkii na mideeyo ka dhigo, inuu Ilaahay caaqilkii la sharfee annagana na mideeyo ka dhigo, kii gobolka noqdo, kii uu dalka oo dhan xukumayey uu noqdo. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Waxaa la yidhi horta saddex baa u cadowa la yidhi madaxtinimada. Madaxtinimada saddex baa u cadowa. Ta u horraysaa waxa weeyaan waa guddoon jilicsan, waa u cadow, waan ka dardaarayaa. Gar leexsanna waa u cadowo, waan ka dardaarayaa. Gacan gudhanna waa u cadowo. Beeshaa dooratay ayaan leeyahay, gacantaa gudhani way xun tahay si uu wax u bixiyo, taasina idinku ka buuxiya.
Waxaan soo dhowaynayaa caaqilka cusub, waxaan ku soo dhowaynayaa madaxa dhaqanka anigoo afkiisii ku hadlaya. Mudaayo xaggana malaha yar ahayd iyo malaha xaggana yar ahayd iyo suldaankaa shalay fasaxay. War horta heedhaha waxaa jira Wajaaloo kale carabka aad loola dhacayay oo nima yahow dee magaalada Wajaale weyn labada dhinac laba magaalo ka xiga waa Geedballaar iyo Magaalo Cade, degmooyinkuunbaa la wada yidhaa. Wajaale dee kama cadhooto degmada Geedballaadh iyo ta Magaalo Cad midna. Markaa taasina kulley hadalkaa ninkii garanayaa garani, maxaa dee looga cadhoon? Xeerka baneeyey degmada Geedballaadh amunbaa baneeyey ayay ka dhigan tahay Wajaalana. Markaa waxaan idin leeyahay waxba taanayaan waxba lagu sii fogaanine, sidaa ha lagu soo koobo. Kolley waxaan leeyahay cuqaashuna shaqooyin badan baa idin yaal, weliba fari kama qodne. Bahasha waxaad moodaa in xaggan inaad ku ururisaan oo dhankan cuqaashu sharci ka tahay, hadda kuwii Itoobiyana waa sharci, ogaada taana. Oo waxa weeye caaqilka halkan ka jira kiisii oo weliba ka sii maxaanku idhaa cadcad ayaa hadda Itoobiyana boosishinkiisu ka bannaan yahay, ku talagalo taana ogaada.
Aad halkaa ka tidhaahdeenna annagaa dusha ku qaadanayna oo ballan qaadayna. Waxaan leeyahay hawshu caaqilka waan u ducaynaa, Ilaahay hawsha u fududeeyo. Mid kalena waxaan leeyahay cuqaasha, dee horta anuu waaye arag baana 20 sanaan marayaa imikoon dhaqanka ku dhex jiray, waa 20 baan marayaa. 20-kaa sannadood bar caaqil baana, iminkana suldaan baana. Caaqilnimadu dhibta leedahay anaa og. Halkan mikrofoonka marka lasoo joogsado waxba afka laga idhaa lamana fuliyo. Caaqilka waxa u sharafa magta uu qaybiyo fadhiga loogu keeno, isagaa dantiisa qabsan kara. Haddii taa laga furto oo aan taa haragjiid lagu samayn, ninku dantiisuu qabsan karaa. Waxa weeye dhibaata haysato, dhibaato haysato cidina uma oga. Maxkamadahaasi kiiska gala ee maga ee lagu dacweeyo iyagunbaa la silca, waa loo xidhaa, way u dhib mutaan, cid wax siisaa ma jirto. Waa damee marabsido nin layidhi waagii baryaba balaayo u joog oo muxuu ahaa waxba ha qabsanin, dantaada dhig, ha baahanin, cidiyaana waxba ku siinin. War ha loo duceeyo aan le horta.
Waxaa halkan laga soo jeediyey talooyin iyo tusaalayaal badan oo iga hor cuqaal iyo salaadiin iyo odayaal iyo madax ay soo jeediyeen, iina soo jeediyeen aniga. Waxaan ballan qaadayaa dhammaan talooyinkii laysiiyey inaan sideeda u qaato. Waxaanan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad ii soo ducaysaan Xilka adag ee culus ee maanta la ii igmaday inaad ii soo ducaysaan ayaan idinka codsanayaa dhammaantiin. Midda kale, haddaan ku daro talooyinkaygii mid keliya aan ka jawaabo, aanuun hadalka sii badinayn, Aadan ahaan anu waxaan isku haystaa caaqil Somalilaana, iskuma haysto inta yareed igu soo koobaysaa nin u qalma mahiiba. Ilaahay haynaga bixiyo abaaraha, is-afgaranwaaga, waxyaalaha inagu dhex jira. Ilaahay dabayl khayr la qabta hayna siiyo. Ilaahay quluubteenna ha isku furo. Ilaahay saafi haynaga yeelo. Dadkii waa maalin, sidaad idinkuba u sheegteen, waa maalin culus, waa maalintii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kuwa dembigooga la dhaafa haynaga yeelo. Ilaahay kuwa dembigooga la dhaafa haynaga yeelo. Ilaahay kuwa balaayooyinka ka nabadgeliya haynaga yeelo. Ilaahay kuwa xunxun ee bini aadanka iyo shaydaanka iyo jinka ee haynaga nabadgeliyo. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaahay haynaga balaayooyinka, Ilaahay haynaga dabaalo. Ilaahay haynaga dabaalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa mahadla Ilaaha weyne halkan isugu keenay inagoo nabad qabna. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan ballaaran ay ka mid yihiin salaadiinta, Suldaan Cabdiraxmaan hogaaminayo, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad, cuqaasha dhammaantood, odayaasha, culimaadudiinka, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiin waxaanu idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa laga hadlay caaqilkaynu caleema saarayna Aadan Maxamed Abiib. Waxaan leenahay, sidii dadka hore ay yidhaahdeen, Ilaahay ha kugu asturo xilkaa laguu dhiibay ee ballaadhan. Waxaa kaloo aan intaa ku darayaa oon mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa suldaanka guud ee beesha beelweynta Reexaad Cali iyo bahwadaagteeda, Suldaan Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi Cali Barkhad, oo soo qabanqaabiyey hawshan oo halkaas soo gaadhsiiyey. Run ahaantiina aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno caleemasaarka caaqilka inuu sidaa u soo qabanqaabiyo, saa u dhammaystiro. Aad iyo aad baanu suldaankana ugu mahadnaqayaa. Intaa haddaan ka gudbo, ta kale waxaan leeyahay, sidaa uu yidhi Yuusuf Haleel, beeshu waa beel ballaaran, beeshii ballaadhnayd oo awalba uu ka shaqaynayay oona keligii ree Iidlo oo keliya u shaqayn jirin, isagoo aan xitaa caaqil loo caleema saarin sida la ii sheegay. Caaqilkaynu caleema saarayno, waxaan leeyahay hawshaa waad sii ballaarinaysaa, waad sii ballaarinaysaa. Sidaas suldaanku kuula shaqeeyey oo uu caleemasaarkaagii uga qayb qaatay oo xafladaadii u soo ballaariyey ayaad adiguna wixii hawleehi jira u dhammaystiraysaa. Dhammaanteedna waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah inaga siiyo. Suldaankana waynu ugu ducaynaynaa, suldaankii jira ee jooga Allah ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madashuna waxa weeye madal dhaqan. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa oo aan u ducaynayaa caaqilka Aadan Maxamed Abiib, anigoo ku hadlaya afka xisbiga. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanu ugu ducaynaynaa. Kolley hadal kale oo siyaasadeed halkan kama furna. Waxuun baan uga faa'iidaysan lahaa fursaddan. Dalku doorashuu gelayaa, diiwaangelin iyo waxbaa ina soo gelaysa. Dee gobolkiina meesha wuu ku dhan yahay, ilaa Wajaale iyo Gebiley iyo meel walba waa la wada joogaa. Marka bal diiwaangelinta iyo waxaana ha loo diyaargaroobo. Maalin khayr lana weeye oo uu caaqilka la caleemo saaray, waa maalintii dhalashadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u rajaynayaa caaqilku inuu noqdo mid dadka ururiya, isku soo dhoweeya, taladiisa iyo arrinkiisana Alla ka yeelo mid khayr qaba. Waa mahadsantii.
Maxamed, xafladdan la soo abaabulay ee ummaddu isugu timid ee sharafta leh ee maanta Jibriil Abokor iyo intii dhex deganaydba ku dhan tahay, horta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taa waxaa ii raaca, anuu horta Jibriil Abokor oo dhan baa ii raabtiya siduu u dhan yahay, inta fadhidiyo inta maqanba. Kolka laga yimaado ree Iidlaa ii raabtiya. Ya maanta anigu sharaftii ugu sarraysaan taaganahay, halkii ugu korraysay. Kolkii hore reerayayda oo reexaad uun baanu dooranaynaye, maanta kol haddii ree Iidle ay joogto, halkii ugu sarraysaan jooga anuu maanta. Mahad mucaad farxadda ugu weyn weeye taasi waa taa. Waxaan leeyahay haddaba anuu dee horta kolka hore waxaan odhan jiray reexaadow raabtigay buraad ka dhigtee, buro yaroo idinku taal ya buradii way weynaatay, aad u hagaaja hoggaanka si fiican ha u tallaabsado abtigayna. Ya waa kaa odayaasha cuqaasha iga horraysayba tallaabada ha dheereeye yidhaahay. Anna waxaan leeyahay tallaabadaadu yaanay soo noqon. Horta aniga ducada isagaa ii ducaynaya, aniguna ummadda timid baanu ducaynaya. Odayaasha, salaadiinta, madaxda sharafta leh ee Ilaahay isku keenay, salaanta islaamkaan ugu celinayaa: assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxa weeyaan haddaba horaa loo sheego ku noqnoqon maaye, war buradii way weynaatay ree Urkuraagow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nimcooyinka faraha badan leh een la koobi karayn ee diin islaamku ugu horreeye, islaamnimadu ugu horrayso, ee iimaanka ku xigo, ee caafimaadku ku xigo, Ilaaha nimcooyinkaa faranee nabadgelyadu ku xigta Ilaahayna siiyey ee la tirin karayn baa marka hore mahadleh. Marka labaad waxa mahadleh qoladii guddidii soo abaabushay hawshan ee ka hawl gashay, mahad baan u jeedinayaa. Qolada Kilirka Shanaad ee walaalaheena ee ka soo qayb galay, ee qaybta weyn ka qaatay, ee ina soo sharfay, ee macal suldaankii guud ee Jibriil Abokor, Suldaan Cali Suldaan Cabdi uu ka hogaaminayo, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad oo door weyn ka qaatay hawshani siday u qabsoomi lahayd. Waayo wax walba waxa laga raacaa gobada u dambaysaa laga raacaa, ma ogtahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Anuu in yaroo kaftanaan leeyahay oon odhan doonaa maanta, raalliha laga ahaado. Waxay tahay hadal baa halkan wax badan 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 madasha intaa le horta yaanan sii gudbino. Horta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda, carabka maan marine, idinma ilaawino, waa kuwii mudnaabaa tihiine. Aad baan salaanta idinku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Bahda saxaafadda, culimaaudiinka, haweenweynaha, dadkan deegaanka ee reer Boodhley, aad iyo aad baan maanta ee martida loo yahay iyo caaqilka aynu maanta ku caana shubayno intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka oon ku celinayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay haddaba tahay oo hadalkaygu daaran yahay, marka madashan oo kale la joogo hadalka quruxdiisa halkanaa laga dhahaa, marka halkan laga yidhaa waa halkanaa lagaga tagaa hoolkaa markaa lagu hayo. Waxa Aadan wuxuu noqonu sidii aanu ahaynay kuwii horeba ahaayeen iyuu noqon doonaa. Waayo waxaanu tirinaynaa oo keliya ninka maanta halkan wax ka bixiya uunbaa horta buuxiye shuruudda. Kii kale ee halkan ka hadlaa in badan ba si cuqaasha halkan fadhida badankeega kii la caleemo saaraba kaan dee la magacaabinuna la caleemo saaro. Sidaasoo kalea dee dadka loola dardaarmaa, reerka iyo isagaba waa lala dardaarmaa. Waxay tahay Aadan waa nin aqoonyahanahoo waan aqaanaa ilaa carruurnimadiisii, ilaa aabbihii baan aqiinay, reer Boodhley baan ahaa, moog tahay. Wuxuu tahay haddaba waxaa la yidhi wiil isagaa iswareeya, wiil isagaa iswareeyaa la yidhi, markuu dhasho isagaa iswareeya Aadan. Markaa isagaa dee la caleemasaariye halkuu tallaabada gaadhsiiyay noqonaysaa. Waxaan u yahay aaqil reer Iidle Aadan ha caleemasaare, waa aaqil reer Xaadahoo beelweynta iyo bahwadaagta reer Xaad iyuu ka tirsan yahay. Ikaadi waxay tahay tallaabada xigta markuu halkaa gaadho waa inuu aaqil reer Yoonis soo noqdo ee ururiyaa. Marka dambe waa inuu Jibriil Abokor noqdaa. Marka dambe waa inuu Somaliland gaadhaa. Waayo sida Cabdilaahi Qaliile Fariidka eega hadlayo, wuxuu ka yimid Baashi la yidhaa Cerigaabo iyuu eega ka yimid, 4 cishuu ka joogay. Uma u tegin Jibriil arrin Jibriil Abokor umuu tegin, arrin uma u tegin Sacad Muuse umuu tegin. Wuxuu u tegey arrin Somaliland buu u tegey. 2 bilood buu ku maqnaa. Markii hore waxaanu joognay Ceel Afweyn, waxaanu joognay 3 bilood. Waxaan ka imid anigu eegga, waxaan ka imid Jigjiga oo kilirka xarunta magaalo madaxda kilirka shanaad oon joogay muddo badan oo dee adi weydeen, halkaasaan ku maqnaa.
Waxa weeye ninku wiil isagaa iswareeye, halkuu tallaabada gaadhsiiyo isagay noqonaysaa Aadan. Ta kale waxaan leeyahay, walaalayaal, hadalka lama dul maro. Hadalka waxa dadku haysto shirar badan baa laga hadlo. Maxamed Cabdi Qowdhan, Allah ka raali ahaadee, mado laysku yimaadba hadalka runta hoose la qarsanayo iyuu dooxaa, ma og tahay? Wuu dooxay. Maanta waxaan aad ugu mahadinayaa, waxa laynu odhan jiray Yoonis Bari iyo Yoonis Galbeed. Tiskeennii waynu gabnay. Haddaynu Yoonis Bari nahay, haynu adkaysanno. Yoonis Galbeed inuu inagu goodhibaado han adkaysanno, walaalayaal, ha inagu goodhibaado. Xaaladdaa taga dabadood la qabay. Waxa kaloo maanta halkan taallaa, ninka sidan oo kale loo caleema saarayo, dee awr baa la keeni jiro oo waxaan doogto awraa la keenayay. Wax awr keenay ma jirto, in kasta oy sabab leedahay. Waxaan u malaynayaa wax awra baa Cali ayaa keentay baan u malaynayaa. Yaa ma garatay? Sababtuna waxay tahay arrintaa kadisoho. Horta dee waxba bir bayna hor tiilay, laandheerahaagana lama faydaa la yidhi. Daraad buu Cabdiraxmaan birtay naga qaaday. Horta dee runtaan sheegne, Suldaan Cabdiraxmaan daraad buu birtay naga qaaday. Marka laandheerahaaga lama fayde, waa laga gabanayo, waadna faragelinaysaan bay odhan lahaayeenoo. Haddaanu reer Yoonis nahay, Wajaalaanu ku shirno. Waxaan Wajaale ragga badana isdaba kacaya shirkii Wajaale iyo horta dee ka turjumayaan shirkii Wajaale lagu galay reer Yoonis. Haddii reexaa diido, wixii la yeeli lahaa bay ka turjumayaan. Waxba yaan maanta laysku qarinin, ma fahamtay? Marka koowaad haddaba horta ha la keeno, walaalayaal. Waxba way kala horreeyaano, xooluu way horreeyaanoo way dambeeyaane. Awrtii aynu caadada u lahayna caleemasaarka, geella waa geel, in la goysaana waa geel. Horta awrtii ha la keeno. Marka ree Iidle la caawinayo ee culayska laga qaadayo, horta awrtii ha la keeno. Waxa kalena xooluhuna ha ka dambeeyaan oo ha la xooleeyo. Waayo de maanta Caaqil Aadan maanta ree Iidle hadduu isku koobo, isagaa isgowracay. Laakiin waxa weeyaan hawshu waxay u baahan tahay sida Xasan Yuusuf sheegay in laysla qabto oo ninba hala yar dhinac u didsanin, ma og tahay? Waataan maanta ka waxaynayno wixii xumaaday. Ninka tolaya ee ku magac leh, haddii Ilaahay ku garab qabto, annaguna aanu hareerta uga soo tolayno, waa Caaqil Aadan. Waxaa ninka hoggaaminayaa ee hawshaa isku keenaya wixii inaga xumaaday. Waayo dadku wadajirku wax ku yahay, walaalayaal. Hadalku yaan la dulmarina, wadajirka iyuu wax ku yahay. Ragga siyaasiyiinta ee maanta halkaa iga wada muuqdee xaska ku soo jiraa, haddaan ummaddan isku duubnayn waxba ma helaysaan, walaalayaal. Waxaad helaysaan ma jirto haddaan ummaddani haddaana isku duubnayn. Waayo dee dhufayskaad hooda ku soo haysaano waan idin arkayaa, moogtahay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, isku duubnida iyo wadajirka iyo wax lagu yahay. Maraykanka adduunka ugu weyn iyaa ka maarmi waayey wadajir iyo ishaysi, moogtahay, iyo waxqabad, wax iswada qabasho. Annaguna waxaannu ururinayno oonu doonaynay inaannu marka hore isku keenno reer Yoonis, ma garatay? Inaannu isku keenno reer Yoonis iyaanu doonaynay. Waayo waanu ka inaannu Cali Aadan isku keenno waanu ka xishoonno oonu reer Dalal ku dayanno. Dee Dalal iyo Cali waa ilmaadeen, moogtahay. Waanu yar kor marinaynaa, reer Yoonis baanu isku keenaynaa haddii Ilaahay yidhaa markaannu marada tollo. Marka waxaan leeyahay, hadalka waan badiyey, walaalayaale. Ilaahay caaqilka ha ka dhigo kii wax tara, Ilaahay ha ka dhigo kii wax tara ee halkiisa la maqlo ee ummaddaa ku guulaysta oo walaalaha ayna waxba ka u dhaxaynin ee loo kala sheekeeye. Ee maanta aan ogahay anigu gudahooga aanan intaa meesha fadhida waxaynay ogayn baan ogahay anigu, walaalayaal. Markaa kii isku keena eenu annaguna ku faraxno, waayo haddii uu
Haddii uu laandheerahaagu burburo, adigana waxba kuuguma taalla, cadowguu kuu soo dhacayaa. Waannu ka xunnayn oo aad baanu uga murugaysnay. Marka waxaanu leenahay, war halkaa guntiga laga qabo suldaanada halkaa fadhiya maanta ee ree Cali Aadan, ee kuwo maqan iyo kuwo kalaba leh. Waxaa la doonayaa inay kaalintooda qaataan meel kastoy joogaan, kaalin bay leeyihiine. Walaalayaal, wuxuu yidhi waa waari maysida war kaa hadhaa la yidhi, moogtahay miyaanay noqonun suldaan baanahay, moogtahay. Waa inay kaalin bay ku leeyihiin. Suldaanku waa xubin sharafeed, karaamuu leeyahay, sharaf buu leeyahay. Waa inay haddana ka qaataan kolkuu aqalkoogu burburayo, waa inay ka qaataan wax alla wuxuu ku badbaadayo. Waayo, haddii una suldaanku iyo caaqilka iyo odaygu haddaanay dulqaad yeelan oo aynan wax badan liqin oo ay doonaan inay wax walba ka jawaabaan, ma suurto gelayso, lamana urursanaanayo. Yaan laga jawaabin, wax badan ha la liqo walaalayaal, ha la tixgeliyaan aanu leeyahay oon ku noqnoqonayaa. Wadajirka iyo walaalnimada ayaa annagana wax noo oonu jecellahay, ha la tixgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala.
Hadalka, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta marka ugu horreysaba waayo, Ilaahay baa mahadle. Ilaah mahaddaa iyo anu mahadnaqaynaa waxa weeye Ilaaha halkaa madashaa sharafta leh ee faraha badan le iskugu keenay. Waxaan leenahay waxa weeye ducada iyo dardaaranku wuu soo dhammaaday, laakiin yar oo keliya laba kelmadooda qurun baan ugu odhanaya, hadalka ma badinayo. Waxaan leeyahay reexaad markay xaggan warafka nagaga soo tuuraan bahwadaagtan aanu la nahay, dee haddaanu xagga reer Yoonis u cararno oonu nidhaahno waar ka kaca meesha idinka oo nimankii warafkay nala dhacayaana, xaggaa iyo reexaad aanu u cararno, dee layaabis ma lihin, waanu ku fiicannahay. Waxaana alxamdulilaahi kolhay reer Yoonis noo diyaar garoobaan, haddii iyagana dayna soo raacinayso in naga bahalo deerta waa alxamdulilah. Waxaan leenahay walaalayaal, waxa weeye hadalka ma badinayo, horta anigu kelmaddaasoo quruhun baan u kacay. Waxaan leenahay war isku duubniday dadkana dani ugu jirtaa, wadajirkaanay dadkana dani ugu jirtaa. Waxaana weeyi si wanaagsan ha loo wada dhaqmo, sinaanshahana ha la oggolaado. Ree Iidle Aadan haddii la caleemo saaray oo birtii laga hor qaaday, ree Dhamalla way ku xigaana, ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Mawlana Muxamedin. Dhammaan marti sharafta waan salaamayaa, coqaal iyo salaadiinba iyo siyaasiyiintaba. Intaa ka bacdi waxaan u malaynayaa in badan baa hadalka yaa waa la wada agmar, waa la gugujiyey. Qaar yidhaaha reexaad marada dhinacasa aad u tashaan baanu eegaynaa beelweyntiinna. Waar beelweynteedu horta wax kala burburaysa maaha, taa horta ku waanu idiin sheegaynaa. Waxaananu idiin sheegaynaa oo kale, beelweyntu haddaad maqasho beelweynba waa sida Maraykankan oo kale, hala isqabqabsadee ma burburto, waa meel weyn horta meeshu. Taasina sidaa horta niyada u sheega. Ta kale ee aad hadalka ku soo xagxagteen ee aad tidhaahdeen meel fara badan gurigii baannu idinka doonaynaa, haddaannu reexaadnahay guriga waannu dhisaynaa, guddina waannu u samaynaynaa. Taasina horta iyada halkaa iska dhiga. Guddidaannu samaynayno waxaa ka mida Shacayb, waxaa ka mida beelweynta ee ay Xaajidiida ka mid yahay, waxaa ka mida Xasan Yuusuf. Saddexdaa nin baa hor kici doono, waanad arki doontaan guriga inaanu dhisno. Qolada reer Wajaale way soo gurmata laleeyahay, waxaannu eegaynaa iyagu waxa ay madasha la yimaadaan ee ay keenaan hadhow, taasaannu iyagana ka eegaynaa oo aannu eegi doonnaa wixii ay iyagu waannu soo gurmanay, ama kililka shanaad ha noqdaan ama ka Wajaale ha noqdo, wixii ay la soo gurmadeen ay la yimaadeen madashaan laga eegi doonaa oo aanu ka eegi doonnaa waxa ay la yimaadeen. Waxaananu leenahay caaqilku ma aha caaqil ree Iidla Aadanuuna, aniguba waan ka soo horreeyey, isku caaqilun baanu nahay. Waa beelweynta reexaad, waa meeshaa ballaadhan. Hana filina inay cid kale timaaddo oo ay tidhaahdo waannu kala furfurnay. Waa waxaan dhacay. Waxaa laga yaabaa marka la leeyahay beelweyntii waxbaa ka siya, waxaa la eegayaa Xaajidiidoo dee Dhamalaadana malaahe, Dhamalaadana waanu caleema soori doonnaa, caaqil weyn baanu calaamis doonnaa, ku bishaaraysta iyadana.
Waa intaad malaha tabaysaa, waa intaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marti sharafta badan ee ka soo qayb gashay caleemasaarkan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaa halkan laga soo jeediyey talooyin iyo tusaalayaal badan oo iga hor cuqaal iyo salaadiin iyo odayaal iyo madax ay soo jeediyeen, iina soo jeediyeen aniga. Waxaan ballan qaadayaa dhammaan talooyinkii laysiiyey inaan sideeda u qaato. Waxaanan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad ii soo ducaysaan xilka adag ee culus ee maanta la ii igmaday. Inaad ii soo ducaysaan ayaan idinka codsanayaa dhammaantiin. Midda kale, haddaan ku daro talooyinkaygii mid keliya aan ka jawaabo, aanoon hadalka sii badinayn, Aadan ahaan anu waxaan isku haystaa caaqil Somalilaana, iskuma haysto inta yareed igu soo koobaysaa nin u qalma mahiiba. Waxaan isku haystaa caaqil Somalilan, xagga hoose habayga eeginaba. Waxaan isku haystaa saacaddaa laga bilaabay inaan ahay caaqil Somalilaana. Intaasaan caddaynayaa. Wasalaamu calaykum. Waxa cafwan, Ilaahay haynaga bixiyo abaaraha, is-afgaranwaaga, waxyaalaha inagu dhex jira. Ilaahay dabayl khayr la qabta hayna siiyo. Ilaahay quluubteenna ha isku furo. Ilaahay saafi haynaga yeelo. Dadkii waa maalin, sidaad idinkuba u sheegteen, waa maalin culus, waa maalintii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kuwa dembigooga la dhaafa haynaga yeelo. Ilaahay kuwa dembigooga la dhaafa haynaga yeelo. Ilaahay kuwa balaayooyinka ka nabadgeliya haynaga yeelo. Ilaahay kuwa xunxun ee bini aadanka iyo shaydaanka iyo jinka ee haynaga nabadgeliyo. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaahay haynaga balaayooyinka, Ilaahay haynaga dabaalo. Ilaahay haynaga dabaalo. Ilaahay haynaga dabaalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.